Haweenka Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe uga furmay shir wadatashi ah oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay door muuqda ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda iyo weliba hogaanka dalka. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirkan oo ay soo qaabanqaabiyeen haweenka Tala Wadaag oo gacan ka helaya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday ururada haweenka Puntland oo ka kala yimi gobolada Puntland, waxaana diiradda lagu saarayay sidii haweenka Puntland door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Inta badan haweenkii goobta ka hadlay ayaa diiradda saaray muhiimadda haweenka Puntland ay u leedahay wadajirka iyo isku duubnaanta. Samsam Cali Caateeye oo ka tirsan ururka haweenka ee Talawadaag ayaa goobta ka sheegtay in loo baahan yahay in haweenku u midoobaan sidii ay u gaari lahaayeen yoolka ay mustaqbalka higsanayaan, iyadoo oo ragga Soomaaliyeed ku dhaliishay inay haweenka ka hortaagan yihiin ka dhex muuqashada siyaasadda.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee halka fadhiya iyo kuwa imaqlayaba waxaan u dirayaa fariin ah inay midoobaan. Midnimada wax lagu qaban karo, meel lagu gaari karo. Haddii la tafaraaraqo oo qofba meel u jeesto, aanay waxba kasoo baxaynin ama waxba gaadhayn danaha ay leeyihiin. Waxaa jirta ragga Soomaaliyeed inay meel walba ayaamahan ka leeyihiin dumarkii waxay rabaan inay naga qaadaan xukunkii ama dowladnimadii ama xafiisyadii. Waxaa jirta oon doonaya inaad ku baraarujiyo, raggu waxay sameeyaan dumarka hadday shaqeeyaan, hadday suuqa fadhiyaan, hadday shaqooyin liita qabanayaan, kama hadlaan oo ma yidhaahdaan shaqay naga qaadeen. Laakiin markay arkeen tay iyagu tii hawsha yarayda xafiisyada taallay ee harka ahayd aan bacadka ahayn in loogu yimi, baad waxaad moodaa inay dagaal dumarkii la galeen.
Murwo Saynab Ugaas Yaasiin oo horey uga soo mid noqotay xukuumadihii Puntland soo maray ayaa haweenka Puntland ku boorisay inay ka qayb qaataan horumarka dalka oo ay door muhiima kaga jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay qabtaan xilalka ay diinta Islaamku u ogoshahay.
Waxaan gabdhaha u sheegayaa, haddii ay inagu aynu dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabanno, waa waajib ina saaran. Hase ahaatee, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inta i dhegaysanaysa inay ogaadaan gabdhuhu siyaasadda meesha ay uga socdaan inay tahay inta diinta Islaamka u ogoshahay iyo dhaqankeenna suuban. Gabdhuhu waxa weeyaan wax badan bay galaan. Waa barbaariyaha bulshada, ubadka iyagaa korinaya, ragga iyagaa la talinaya. Markii dhibi timaado, doorka ugu horeeya oo dhibtaas lagaga gudbaayo waxaa fududeeya oo aan laysku hayn waa gabdhaha. Hal kalena gabdho waa idiin sheegayaa, waxa weeyaan waxa inagu aynu rabno oo aynu rabno in Puntland iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya sida ay rabto inay u ekaato, waxa weeye wax inaga ina ka imanayo weeye.
Intii kulanku socday waxaa goobta ka hadlay madax ka kala socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo bulshada rayidka ah ee Puntland oo dhammaantood tilmaamay in doorka haweenku yahay mid muhiim u ah bulshada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey waxaa Garowe ka socday kulamo haweenka Puntland kaga arrinsanayeen sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.